Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan fadhinaa arrintaas saami qaybsiga. Arrintaas markii hore sidii doorasho loo galay waxay ahayd shantii degmo ee 60kii oo gobolo noqday iyo Berbera oo lagu dhuftay 2.5, 13 kursi ee koonfurta. Xeerku wuxuu leeyahay, ilaan xeer baa shaqeeya, dadku xeer bay ku wada shaqeeyaan. Doorashadaa imika wixii ka dambeeya laguma gelayo taasi hore ee aan ku galay annagu, ee waxaa lagu gelayaa waa in dalka la tiriyaa, tirakoobka waa in dalka laga qabtaa, labadiisna waa sidaa loo qaybsadaa. Xukuumadda waxaan ka codsananaa inay tirakoobkii 3 bilood aa ku qabatay ay qabato. Haddii ay qaban weydo oo tirakoobna la qaban waayo, sideedaa lagu galo. Mar labaad tijaabo annagu haddaa Awdal lahay ma gelayno. Dadkaygana waxaan u sheegaynaa in aan tijaabo labaad oo Awdal ay doorasho gulaysaa oo tii oo kale aanay jirin, siday doontaa u dhacday. Taas anagu caddaynayna. Gobollada kalena waa nala mid oo nin kastaaba uu ka cabanaya. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda u sheegaynaa inaan annagu haddaanu Awdal lahay aanu ku gelayn doorashada tii hore, ay naga go-an tahay in aan doorashada aanu gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.